Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kuura, dhammaantiin baa idin salaamaya. Halkan waxaan kasii wadanaa casharadiina ku saabsanaa cilladaha nafsiga. Marka waxaynu sii gelaynaa casharkan la yidhaahdo specific learning disorders ama learning disorder. Marka waxa weeyaan un cillad waxbarasheed wey ay ku imanaysaa. Waxay ku imanaysaa, ay ku bilowmaysaa waa carruurta halka waxbarashada de marka ay dhibaatadu ka timaado waa ciyaalnimada, gaar ahaan xilliga lagu jiro dugsiga hoose ama dhexe. Meelahaasay soo baxaysaa oo qofka la ogaanayaa inay ciladi ka hayso waxbarashadii, walow ay kaba horeyn karto, oo iyadana waynu eegi doonaa, halkan baynu kaga hadlaynaa, ay kaba horeyn karto, ay noqon kartaba dhibaatada waxbarashada inay ilmaha ku timiba ka hor waqtiga dugsiyada la tago ama iskuulka, xilliga la yidhaahdo kindergartenka, waxa la yidhahdo maaragtay dee meelaha barbaarinta hore ee carruurta ay ku timaado, amaba dee inagu Soomaalina cid walba ma haysato meel la geeyo carruurta, guriga inta wax lagu barayo inay dhibaata ka haysato ilmahaas la arko isagoo aan la mid ahayn kuwii kale, oo marka ay dhibaata kala kulmayso akhrinta, qorista, amaba waynu odhan karnaaba cilladaha qaar waxa ku imanaysaaba lafteedu hadalkaba, inuu qofka ilmihiiba dee afba baran waayo, afbaradkay ku adkaata. Marka waa taas. Haddaba taas ha ahaatee ee sharxaadaas waxa weeyaan waxay ku imanaysaa haddaba cilladan waxbarasheed qaybo ka mid a. Marka waynu gelaynaa, waxaa jirta ilaa lix maaragtay waxa la yidhahdaa shuruudood baa la eegaya, oo inta hadday mid ka midi timaado la odhan karo qofkan way haysaa, cillad baa jirta. Marka midkood bayna mid bay noqon kartaa, kuwo kalena way noqon kartaa. Marka waana inay taasi jirto muddo 6 bilood iyo wixii ka badan inay jiri karto wey, iyadoo oo weliba la isku dayey in la caawiyo ilmahaas inay haddana sii jirayso xaaladdaas. Marka taasi waa taas. Haddaba aynu nimaadno inaan dhanka kale usii gelin maxaa keenay iyo howlahaas kale, bal shuruudaha aynu u nimaadno ama criteria waxa la dhaho. Shuruudda koowaad waxa weeyaan maaragtay in uu ilmahaasi aanu si saxa aan wax u akhriyin, ama uu akhriskiisu markay akhriska dhanka akhriska timaado u hooseeyo, isagoo oo awoodkaas maaragtay saaraya haddana isla da wixii dirqi baas ku maaragtay ku wadayo, iyadoo la leeyahay san dheer akhriyada la hayo, isaguna iskuba dayayo ayay haddana ku imanaysaa. Marka taasi waa taas oo isku dayayadaas maxaa meesha ugu jirta? Waxay ugu jirtaa waxa weeye xanuun aan ka saari doono xagga dambe, aan kaga kala saari doono, oo waxaa la yidhahdaa xanuunka waxaa la yidhahdaa ADHD baa la dhahaa, ama waxa weeyaanuun xanuunka ilmaha yari waxa loo yaqaano Soomaalida qalqaalnimay noqonaysa. Isagana waan ka hadli doonaa xanuunku soo socdaa. Marka si gaar isaga uga hadlayna qalqaalnimada, oo waxa weeyaan kaa waxa laga saaray waxa weeyaan inaanu ilmuhu ahmiyad siinin waxaan la leeyahay baro, laakiin wuu kari karaa. Marka waynu imaanaa isaga. Haddaba aan ku socono. Marka taa koowaad waxay ahayd maxay? Si kastuu isugu dayo. Marka way ku iman kartaa qoraalkay ku iman kartaa, waa laga wadaa taas dhanka qoraalka ahayd. Waxaan u jeedaa in akhriska ayay ku imanaysaa, waxay dhibaata ka ahayd akhriskii. Markaas waa taas oo markaas tirahdo akhri, inuu ka taga bar baa laga yaabaa, amaba wuxuu akhriyayo aanu si fiican ugu dhawaaqi karin. Ta labaad waxa weeye waxay dhibaata ka haysataa fahanka wixii uu akhriyey. Ilmuhu wuxuu akhriyey si kastoo xataa dee xarfihiiba la baro is dhahdo akhri, laakiin waxay dhibaata ka haysanaysaa inuu fahmo oo waxaan u akhriyey uu isu gegeeyo kana sameeyo. Maxay maxaa kaaga baxa la yidhahdo waxaas hebel maxaa kaaga baxay, waxa uga baxay waxaan akhriyey waa maxay hadaad weydiiso wuxuu akhriyey dee wuu akhriyey, wuu akhriyey wey. Marka macnaha meesha ayaanu sii dhex gelayn oo aanu fahmin waxaan akhriyey. Marka taasna waa talabaad, iyaduna waa mid iman karta. Ta saddexaad waxa weeyaan dhibaata waxay ilmaha ka haysan kartaa ama qofka wax baranaya dhanka spellinga, ama maaragtay inuu qofku wixii maaragtay erayadii la yidhi uu maaragtay midh midh u spell garayn waayo. Markaas waa taas, iyaduna dhibaatadaas xaggaasay kaga imanaysaa.
Oo higaad waxa la higaad la dhahdo, dee midhmidh u sheeg haddii la dhaho, ma kari karayo. Taasina waa taas. Aynu markaa ku socono dhanka kale iyadana imanaysa, oo waxay ku imanaysaa iyaduna xagga qoraalka wey. Marka waxay wata afaraad, iyadana waxay kaga imanaysaa ilmihii waxbaanu qori karayn. Si kastoo israada wax isugu day, waxay dhibaata kaga imanaysaa qoraalka, dhanka grammarka. Waxaa laga wadaa mar waliba, laakiin iyadana waynu ka saari doonaa luqaddu inay tahay luqadiisa wey tan laga hadlayo. Markaan ka hadlayna in leeyahay xanuunkan haya, haddii ay luqad kale tahay, waxyaabo kale tahay, dhanka xanuunka kala saarsaarinta aynu u imanaynaa. Marka waa taas oo dhibaata ay ka haysataa hadday tahay inuu sidii isugu rakibi lahaa ereyada, muxuu islahaa u qor si ay macno u samayso, ayay taasina dhibaata ka haysanaysaa. Ta shanaad waxa weeyaan dhanka xisaabta, inaanu kala garanayn nambarada siday u kala waaweyn yihiin. Haddii la isu geeyo, haddii la wax kala jar, haddii la siiyo laylis baa dee la isu diri jiray marka wax baranaya yaraantii, layliska Soomaaliya laylis buu ahaa, shaqo guri. Marka loo diro xisaab loo diro oo la yidhaahdo xisaabtaasi ka shaq, la yidhaahdo kaa soo qaad baan idhaahdo tusaale, hebel Cabdi baa wuxuu haystaa laba muus, wuxuu siiyey Caasho oo haysata saddex muus. Imise muus bay labadoodu wada haystaan? Saas oo kale xisaab noocaas oo kale la dhaho marka la isku daro ayaa dhibaata kaga imanaysa. Waxaa laga yaabaa inuu faraha adeegsado saa isagu dardaro. Markaas waa taas. Okay, halkaas taas shan baynu ku haynaa, soo maaha? Iyadan xisaabtaas waxa markaa taasina waa taas oo waxay kaga imanaysaa. Ta hore waxa weeye macnaha inay u yeelato nambaradan iyo xisaabtu ay weeyaan. Ta kalena waxa weeyaan xisaabta inuu u adeegsan karayo. Waxay dhibaata ka haysanaysaa inuu xisaabtii ku xalliyo. Tan labaad baa xalinta ah. Ta kale waxa weeyaan nambarada lafteeda. Ta shanaad waa nambariska, macnaha ay leeyihiin nambaradan ayaa dhibaata ka haysanaysa iyo kala weynaantooda, tee yar tan iyo tan iyo tan, tee keebaa weyn tirada 50 iyo 40 kee weyn ama 5 iyo 9 ama waxyaabahaas baanu kala garanay. Laakiin ta u dambaysa ah in xisaabta inuu xallin karo laylisyada, markaas xallin kari waayo. Markaas intaas waxay noqonaysaa marka la isu geegeeyo, maaragtay, waxaa shuruudda looga baahan yahay weeyaan. Haddii la idhahdo shantaa lixdaa qaybood hadduu midkood bay ku iman kartaa, hadday ku wada timaadana dee waaba isku wada duub. Marka midkood bay dhibi ka haysan kartaa wey. Marka saasaa loo yidhi specific. Bugaagta qaar learning disorder baa ku qoran, qaarna waxa weeyaan waa specific, waxa weeyaan waa mid gaarana way noqon kartaa. Laakiin qofka waxay dhibaata ka haysan karaysaa keliya qoraalku keliya, qaarkood waxay ka haysan karaysaa akhriska, qaarkood xisaabtay dhibaata ka haysanaysaa, laakiin wixii kale marka waxaa laga wadaa kuwaas aan soo sheegnay inay qaarkood maxay ay maaragtay ay dhibaato ka haysato. Hadday dee midhiga laba kasii badatana waxay ku xidhan tahay. Marka waxaa loo yaqaanaa in dhankani waxa la yidhahdo baa jira xaalad daran, xaalad fudud weeyaan, xaalad dhexe iyo xaalad daran. Marka hadday ta fudud tahay, waxay noqonaysaa maxay? Mid hadday dhibaato ka haysato akhris oo kale. Xaalad dhexe hadday tahay, hadday laba ka haysato, academic skills baa la dhahdaa marka Ingiriisiga, oo ah waxyaabaha lagu barto dee waxbarashada, akhris, qoraal, waxyaabahaas oo dhan academic skills baa la isku soo duuba la dhahaa. Marka hadday laba iyo wixii ka maxay hadday ka badan hayso, saddex ka badan hayso, ilaa dhammaantood, markaasay markaa noqonaysaa severe weeye ama waa xaalad daran oo xanuunkan ama qofkan haysa. Haddaynu nimaado hadda maxaa keenaya haddaba, halkaas waa ku dheeraanay. Laakiin waxaan ugu dheeraanay waxa weeyaan dee in wixii la fahmo wadan dee soo koobo dee waa maaragtay markaad rabto inaad dadka wax u sheegto waa inaad kolley isku daydo inaad waqti badan geliso. Haddaba aan ku soconna, maxaa haddaba keenay, sababaha keenaya, waxyaabaha ka keenaya waxaa ka mid a maaragtay dhanka inay jirto oo iyadana ay tahay inaynu kala saari doono inay jirtooyin cillado maaragtay maskaxeed inay jiraan, in kuwaas meesha maaragtay way keeni karaan oo xagga neerfaha ah ayaa keenaya inay dhibaata ka jirto. Markaas waa taas. Waxyaabaha kale keena sideedaba marka ay tahay keliya uun dhanka aanay jirin wax xanuuno Maskaxeed aanay jirin. Waxa keenaya waxa weeyaan dee arrimo deegaameed baa ugu horeynaysa, environmental, oo ah tusaale ilmahu kale hadduu markuu dhalanayay, hadduu ku dhashay oo kale dhicis baa meel oran jiray, waqtigiisii waqti ka horeeya kale hadduu ku dhashay, waa wax ku iman kara. Dhanka kale waxa ku iman kara waxa weeyaan haddii intii maaragtay uur ku jiray hooyadii sigaarka cabi jirto ama nicotine waxa la yidhahdo oo kale gaadhay ilmahaas, way ku iman kartaa. Waxa keeni kara waxa weeye qofka inay waxyaabaha qaar ku adkaadaan. Waxa weeyaan waa hidde ahaan bay ku heli karaa ilmahan inay ehelkiisa cid ka mid a kuwa dhalay iyaga laftooda ku adkay waxyaabahan, isagana markaasay markaa waxa ku adkaanaysa ama akhriska ku adkaa ama waxa ku adkaa xisaabta kale. Badanaa xagga hiddaha waxa maaragtay wax familial bay noqotaa oo akhriska iyo higaadinta iyo xisaabta, saddexdaas maaragtay waxay badanaa gashaa hata ilmahay ku adkaato inay u badan tahay in ehelkiisa uu kala yimi. Oo tusaale hadduu dee aabihii maaragtay qofku kale qaar ama maaragtay hooyadiiba dho dee ay ahaayeen dad IQ-du aada u sarreeyo, saana maaragtay dhanka ku fiicnaa waxyaabaha maaragtay barashadoo kale, qoraalkoo kale, waxyaabahan oo dhan, haddii ilmahoodaasi uu aada ugu fiicnaa waxa oranaya anigu iga dhaxlay oranaya mugti. Marka haddii ay tani timaado ay ku xumaatana, dee waa in maaragtay sidoo kale loo eego. Maaha un markay wanaagsan tahay in la yidhahdo anaga maaragtay kaas anu iraacay buu leeyahay waa la odayga. Marka Soomaalida sacanka markuu mid amaan la amaanayo wey dee aan cilada jirin ilmuhu wale kaas aniga iraacay buu leeyahay, kan kale mooye waa la dadafeynaya, waa la iska riixaya. Marka si kastay haataba adigu cid ehelkaaga ehel ahaan bay kusoo gashay, waa genetic wey. Ha mid waxa weeyaan muhiim aan xusno iyadana waxa ah meesha inaanay ahayn dhanka IQ-ga inaanay dhibaatada ka iman. Xanuunka horean kasoo hadlaynay isagana waynu maaragtay ka kala saari doonaa differential diagnosiska. Waa inaanay xaaladan markeeda dee horeba keeninba xaalad maaragtay curyaanimo caqliga, casharkii hore kasoo hadlaynay, ama intellectual disability. Oo qofkan waa markiisa hore waa ilmahan caqligiisu maaragtay garaadkiisu dee ka sarreeyo 100 maxay 70 iyo wixii dee ka sarreeyo, laakiin aan ka hooseyn. Hadduu taa ka hooseeya waxay noqonaysaa kaa kale noqonaysaa, inkastoo oo maaragtay ay dee wada iman karaan, laakiin waxaa la eegaya IQ. IQ wixii ka hooseeya waa kaa kale wey. Waynu imanaa marka iyadana waxba iyadan ku degdegin. Waxyaabahaas wey xilliga imanaysa waa maxay? Xilliga imanaysa waxa weeyaan marka weli waxyaabaha keenaya ku jiray soo ma waxay imanaysa waan inaga sheegnay dhanka environmentiga, dhanka geneticska, dhanka hidisidaha, dee sigaarkaas oo inaga soo sheegnay, hooyada oo maaragtay dee khamri cabaysay intay uurka lahayd, ilmahaas way ku iman kartaa iyadana. Marka waxyaabahaas oo dhan, inkastoo Soomaali marka hadaynu la hadlayno aanay xaggaas dee jirin, laakiin hadda waayahan dambe maaragtay maqrib iyo mashriq ba laga dhac wax kastaa iman kara. Marka qofkay daawanayaan hadee maaragtay YouTube soo dhigay meeshu toban jooga, waxa weeyaan cid walba u sheegno wax kastaa dhici kara nolosha, xaalado kastoo la kulmi karaya. Marka waxa weeye almuhim waxa weeyaan waxaas keeni karaan in la iska ilaaliyo inta urka la leeyahay iyo inta kale wada mardu xaalan tahay. Okay, waxa kala keeni karaya waxa weeyaan aan ku soconaya waxyaabaha xilliga imanaya wanagni waa xilliga iskuulka ayay imanaysaa inta badan, laakiin hadday sii joogto xaaladdan waa waxta joogitaan buu noqonaya mugta xaaladda qofka hadduu waxaas dhibaato ka haysto, xataa laga yaabo isagoo weynaaday, dhameeyey in iskuulkii, marka in de loo sameeyey average ahaan uu kaga baxay meeshii, ma garanaysaa, la isku celcelis wax loogu sameeyey oo dariiqiyo tobaad uu xaaladdaas kasoo dhameeyey. Laakiin marleyba hadday jirto waxaan la idhaahdo specific learning disorder ama cillad waxbarasho, qofkaas la soo tacaalay xaaladda suuga soo baxayba, kusoo baasay ama kusoo moodayba, xataa markuu weynaado dadka dhinaca ay ka haysato akhrisku mar kasta akhrisku way kaga cararaan. Mararka qaar baan islaa waxaa jirta inta waxbaan qoraa oo dhan walba le caafimaad iyo arrimo bulsheedbe, dadka qaar ba waxay markay arkaan qoraal dheer, hadaad aragteen meelaha qaar, ar waxaan soo duubbay ku leeyihin. Marka waxaad oranaysaa maarata kole oranmaya dee dhibaata jirtay, laakiin xanuunkaas ahay, laakiin way jirtaayo. Qofka Yaraantiisa xaaladdan lasoo tacaalay, weynaantiisana way sii hanaysaa. Waa dadka maaragtay hadaad aragta cid ka cararaysa akhris fara badan, dhibaata maxay ka haysataa? Akhriskay ka haysataa. Waa qayb, waxa weeyaan shuruudihii aan soo sheegaynay mid ka midoob oo Soomaalida waan isaga badan bu maaragtay ku oranaya sababtu baa lagu leeyahay dadka wax badan qorto, qoraalka aad ku dheeraato. Marka qaarkood iyadaanay dheeraynbaba oo adiga ay kula tahayba maa second inaad wax qaadanayso, maa one minute hadduu qofku siiyo ayaa dadka qaylinaya. Marka aan kusoo noqonay, waxaan halkaa ka wadaa waxa weeyaan idiin sheego inaanay baashan ku koobnay ilmo yar wax baranayo, balse ay la soo dhaafi karto, qofka weyn ay sii hayn karto cilladda waxbarashada. Dadka qaar baa jira ka carara xisaabta oo ay dhibaata ka haysatay yaraantoodii. Aan ku soconna aayin. Almuhim, waxaan halkaa u sheegay waxa weeyaan saan ciddii ay hawshan haysa ama dhibkan aan loo aragun wax maaragtay cid gaara ku koobane, ay dad badan saameyn karto. Marka waa kaas. Okay, aan ku socona dhanka waxaa jira hadda baaritaanka. See lagu baari hadaba baaritaanka? Waxa lagu baaray waxa weeyaan waa in la sameeyo waxaan la yidhahdo maaragtay baaritaanka IQ-ga marka hore la baaro. Si maxaa looga saaraya? De waa in la ogaado qofkan tay inay 70 ka sarreysa IQ-giisu. Marka haddii baa la leeyahay waa xaggana marka loo tirin karaa. Haddii kale in xagga kale lagu celiyo xanuunkii horan ka sheekeynaya ee ahaayin dee isagoo halistaba sii haaya ah maaragtay dhanka IQ-ga dhibaato ka haysa dadka ee aan u bixinay curyaanimada caqliga. Markaas waa kaas intaa la sameeyo weeyaan. Ta kale la sameynaya waxay baaritaanka waxa weeye in la sameeyo dee dad baa waxaan darsaye xaaladiisan in dhakhtarku dee inuu darso ama maaragtay dadka wax barayay inay dariskooda la weydiiyo, wax laga weydiiyo la baaro lafteeda waxyaabihii uu gaadhay intuu wax baranayay, recordkiisi waa in la eego. Marka goormay xaaladan ku timi, dugsi xaaladii halkee uu maraya hadda waxbarashada, maaragtay xaalad noocaas noqon kara in la darsay iyada lafteeda. Marka taasaa ugu muhiimsan oo hadda tan quusaysa ah in ilmahaas la derso waxbarashadiisa heerarkuu soo kala maaragtay halku marayo, sababta loo leeyay waxbarasho maxaa looga dayrinayo hadday tahay ilkiisa ama qofka wax barayay dee sababta uga dayrinayo inaan qofkan waxbarashada ku fiicnayn ama dhibaato ka haysato akhriskii ama qoraalkii ama waxyaabihii kan kasoo sheegnay ama xisaabta. Okay, dhanka baaxada daweynta hadaynu nimaadno, maxaa lagu daweynaya? Waxa lagu daweynaya waxa weeyaan dee in waxa weeyaan qofkii maaragtay la caawiyo weeye ay noqonaysaa, oo laga caawiyo dhankaas ciladu ku haysatay waxbarashada. In waxa weeyaan sidoo kale wax lala tashanaya ama lala talinaya waalidkiisa ayaa laftooda lala talinaya, talooyin la siinaya. Sidoo kale waxa weeye in kor loo qaado bay noqonaysaa ilmaha qofka waxay wax baranaya, waxbarashada ay ku adag tahay, in kor loo qaado is-aaminaantiisa ama self esteemka, in la dhiirigeliyo. Dhibka jirta waxa weeyaan dhiirigelintaas dhibta inaga tahay waxa weeyaan qofkaba haddii la arkaba inuu waxoogaa, xataa ma ahaba waxyaabahan ka sheekeynayna heerkan dee ay gaadhaba qofku waxba aqri kari waayo ama, laakiin waxa dhibaatada jirta waxa weeyaan dadkeena inta badan qofka inta badan wax u dhiga Soomaalida waxay ka bilaabantaa guriga. Qofkan guriga dhigayaana de qof ma aha loo tababaray inuu wax dhigo say u badantay. Waa laga yaabaa dee inay hooyadii ama aabihiiba yahay macallin ama de, laakiin say u badantay weeyaan dadka inta badan dee wada macallin maaha dadka waalidiinta, ama waxaa u dhigi kara dee qofka ka weyn, walaashii walaalkii ka weyn baa ilmaha u dhigi karta. Waxaa dhici karta marka halkii ay laga dhiirigelin lahaa qofka yare wax la leeyahay wax baro, in markas la dhahdo waxaan akhriba ceebeyn loogu daro, saaqid baa tahay, maaragtay waxyaaba noocaasa, waxba baran maysid, sidana aad tahay, caynkana aad tahay, erayo kale waxunba loogu daro halkii lagaba dhiirigelin lahaa dee dawada ay ku jirto inta ilmahan dee la dhiirigeliyo. Waxa weeyaan dhanka kale in laga taageero dee dhanka arrimaha bulsheed ama la baro waxa la yidhahdo maxay social behavior, dabeecadaha bulshada. Okay, markaas waa waxyaabaha lagu caawin karo weeyaan oo kor loogu qaadi karayo. Gaar ahaan waxa weeyaan dee in la geeyoba, waxaa jira dadka in la geyn karo me cid si gaar wax ugu dhigta tusaale weeyaan. Marka waa taas oo meelaha qaar haddaan aragtin dabadaha oo kale Ilmaha ka dhaca inta badan ilmayaasha kale heerkeeda waxbarasho waxaa la geeyaa meel lagu soo kabo, lasoo gaadhsiiyo heerka kuwan kale. Markaas waxyaabahaasaa loo baahan yahay in la sameeyo. Haddaba haddaynu nimaadno qeybtan marta aadka u muhiimka ah, markaa taa haddaynu kaa soo marnay, waxaa jirta qeyb aad muhiima oo differential diagnosiska ah oo ay tahay dee waxaan u gelaynaa qeybta waxa weeyaan uga sheekeynaa de waa in la ogaado, la kala saarsaaro maxaa kale ee lamid a ay cillado kalaa jira maaragtay oo badan. Marka kow aynu ku bilowno in laga saaro weeyaan marka koowaad cilladda waxyaabaha kale dee qofka ku iman kara ee waxbarasheed dhibaatada kaga iman karta dhanka inay maaragtay jirtaba meesha uu wax ka baranayo ama wixii u baran lahaa maaragtay barashadii inaanu hayn. Waxaan ujeedaa dhanka waxbarashada inaanu haynba dee meel si fiican wax loogu baro ama waxbarasho baanu hayn, markaana saas dee heerkan ku taagan yahay waanay jirin wax meel wax ka barto. Inaanu haynin ciddii wax baraysa, inaan ahayn cid dee heerkeedii leh. Waan igan dee kasoo sheekeynayey cidda wax baraysaa loo baahan yahay inay tahay dee cid darajo leh macalinimo oo garanaysa carruurta wax loogu baro. Dee in maaragtay ayada lafteeda jirtooyin xaalad kaloo ah inay de waxaan wax ku baranayaa aanay dee luqadiisa hooyo ahayn. Hadday luqadiisa hooyo ahayna dee iyadana lama oranayo ma garanayso. Waxa dhibaatada jirta ah inay luqad kala tahay. Inta badan way dhacdaa carruurta dibadaha maaragtay tagtay ee aan Soomaalida ahayn. Waxaan ujeedaa Soomaalida ahse, laakiin luqado kale wax la baran in lagu baro. Walow hadday halkaa ku dhasheen laftooda luqadii kale ay tahay inay dee la qabsadaan, haddana haddii luqadooda hooyada af Soomaaliga tahay xaggaa lagu baray gurigii, haddana la rabo in la geeyo meel haddana lagu baro luqad kale wax lagu baranayo, dhibaata inta badan lagala kulmaya. Marka iyaduna markaa ma noqonayso xanuunkana, waxay noqonaysaa xaaladda inay keentay luqadaha kale keentay ay tahay in dee laga taageero sidii luqadan u baran lahaa. Markaas waa taa. Okay, haddaynu maaragtay dhanka maaragtay ka baxno, waxaynu gelaynaa iyadana taasi waa taas dhanka xagga dee casharkan kasoo sheekeynay hore intellectual disability-ga kaana in laga saaro wey oo dee waxa laga saaraya xagga IQ-ga kana marka waa inuu ka sarreeyo 70 IQ-na kaga saaro. Marka ma noqonayso qofkan ma hayso intellectual disability, ma hayso haddii IQ-giisa marka test la baaro la ogaado inuu 70 ka sarreeyo. Marka iyaduna ama 75 ba hataa uu yahay, dhibic 5 hadduu yahay hataa, marka maaha baa laleeyahay. Markaas waa taas. Okay, waxaa kaloo laga saaraya, aynu kusii soconaya dhanka hadday jirto ciladin neerfeed, dhanka neerfaha ku timi hadday jirto oo qofka dareemihiisa ay wax ka sii yihiin amaba ay jug soo gaadhay, madaxa wax ka gaadhay, maskaxdoo kale wax ka gaadhay, haddii ay tahay dhanka maqalka wax ka sii yihiin la ogaaday lafteedu waa ilmihii baa laga yaabaa ku tirahda sandhe, deetan wixii lalahaa dhabow xoogaa maqli waaye, deetan uu israado tolo maxaa laga rabaa. Taasna waa taas oo xagga indhihiisii iyo dhegihiisii iyo waxyaabahaas iyo xanuuno kale oo nafs maxaa neer maxaa maskaxda ah inaanay jirin iyadana in la hubiyo wey. Haddii kuwaasi jiraan baa laga wadaa dee kan maahee, dee waa kuwa kale, marka dhibaato kala jirtay weeyaan hala daweeyo. Marka taas waa taas. Waxaa kale oo iyaduna jiraysa waxaa neurocognitive disorderka oo iyaduna ah neerfo iyo garaad isku jira, garashada, cognitive waa garasho, oo ilmahan garashadiisu maaragtay noocay tahay iyadana in la ogaado weeye. Oo inta badan tan waxay ku imanaysaa ka horba intaanu gelinba meel waxbarasho la geeyo. Marka taasna waa inta waa uu ama afkaabaaba dee baran waayayaa inuu dadka kale garashadii baa dee maaragtay meesha lumaysa haddii wax kasta waayo ilmaha markuu korayo waa la garanaya siduu maaragtay dee inuu qof maaragtay aanay dhibaato kala jirin yahay oo hadba wax baranayo. Marka iyadana taas waa in laga saaro oo aan la oranin dee inta iyadoo haddii markiisa horeba xaaladani jirtay aan la oranayn dee hadday timi. Markaas waa taas. Okay, Waxa kalena kusii daraynaa waxa weeyaan kan cashar isaguna soo socdaan geli doono oo la yidhahdo maxay? ADH. Marka Soomaaliya kuley qalqaalnimo buu noqonaya. Qalqaalnimadu haween dee ilmahoo si kastoo la israado wax barto, waxaan oo akhri baa laleeyahay, wax kale ku foognaanaya, wax kale ku taabanaya. Waxa laga yaabaa isagoo loo diray inuu orod ku dhufto, saa u meeraysto guriga dhexdiisa, dhankaa dhankaa, halba dhan u cararo. Markaa taas waxay ka dhigan tahay waxa laga saaray waxa weeyaan, Allahuma salli ala Maxamed, ilmaha xanuunkaasi hayo dee cillad baa jirta, waxa ah inaanu attention baa la dhahdaa, waxa la dhahdaa attention deficit baa la dhahdaa, hyperactivity disorder. Marka attention baan jirin, waxaan jirin, waxaanu siinaynin, maxaa la dhahdaa, ahmiyad baanu siinayn ama miyay noqonaysa attentionka af Soomaali muxuu noqonaya? Waanu u soo jeedin inuu waxaan qabto, uu maqan yahay, uu cararaya, wax kaloo qabanaya, iyadoo wax la qor wax kale ku hadlay doona. Marka taasina waa taase ee kama dhignayna ay dhibaata jirtay isaga aan maaragtay hadduu socdo in yar, hadduu siiyo waqti, waa laga yaaba inuu qoro wax lahayd qor ama wixii yeedhis, laakiin badanaa dhibaatada waxay ka timaadaa inuu waqti siinayn. Laakiin way dhacdaa inay labaduba ilmaha wada hayaan. Oo iyadana waxay ka sheekeyn doonaa criteria looga baahan yahay kaa kale. Oo markaas waxay noqonaysaa labadaba marka intay qofkii ilmihii maaragtay ay noqonayso inuu hayo labada diagnosis ba la saarayo. Marka la leeyahay waxa ku haya kanin ahayn qalqaalnimo, cillad waxbarasheed. Marka labadaba la isugu geynaya, marka qalqaalnimadana waa haysaa, tii kalena waa haysaa. Marka waa saas. Okay, haddaynu kusoo koobno dhanka xanuunada kale nafsiga ah baa jira oo psychotic disorderka, oo dee qofku intuu doono u leegaan karaa. Waxaa jira psychiatry laftiisa, waxaa jira dalkan anigu aan joogo Ruushka dad iyo dalal kaleba dee ku takhasusay psychiatriga carruurta, oo marka xanuuno dee nafsiyaba qofku waa yeelan karaa ilmihi isagoo yar. Marka haddii taas jirto, sidoo kale waali baa jiri karta, ku iman karta. Waxaa iman karta waxaa psychosis inuu jiro, oo ah in qofkaasi intuu leegayba, inta badan dee waxay u badantay marka qofka koraynimo meelaha korayahay ama dee waxbarashada lafteedu sii wado, xillad noocaas oo kale hadday timaado, qofku aaminsan yahay waxaan jirin, delusions ay jiraan, oo arkaya waxaan lala arkayn, hallucinations baa la dhahaa, ama maqlaya waxaan lala maqlayn, lala hadlayo. Xaaladahaas oo dhan waa xaalado kale oo iyaduna nafsi. Marka waxay ka dhigan tahay see looga saaraya? Marka sida haddaba looga saarayo in xanuunadaas kale ee nafsiga waxa weeyaan waxa yimaada hoos u dhac baa imanaya markaas ee xaaladdu markaa jirta baa imanaysa. Ee markiida hore qofku maaragtay sidiisa kale caadi buu ahaa, wuxuu uu akhri kari weeyaan. Ee markanay xanuunkan ku yimi hoos u dhacyo, waxba qaban karin, waxna akhri karin, waxna maaragtay, ama midkood waxaa kaga imanaysa dhibaatadaas. Qofku waatan xaalad kala haysa, isagii baaba dee wax maqlaya amaba waxyaabo kale aaminsan, siduu akhris iyo waxbarashaba u geliyo. Marka taasna waa taas. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iideyn casharka isaga ah ee dheer, oo aad usii gudbin doonto cid kasta oo aad jeclaan lahayd inay wax ka ogaadaan cilladda ku timaada maaragtay dhanka waxbarashada, qof waxbarashadiisa. Marka waxay ku iman kartaa, ku bilaabantaa waxa weeyaan ama ay u badan tahay waa intaa wax la baranayo ee dugsiga hoose lagu jiro ama ka dhexe ama ka sare hadba way ku iman kartaa. Xataa aan kusoo daro waxa weeyaan waxaa iman karta xataa qofkaas isagoo soo gudbay in mar kasta ay xaaladii las, waayo mar kasta dugsiga kasoo baxda jaamacadda geli, jaamacaddina waa maxay? Dee waxyaabaha lagaa rabaa kasii badanaysa. Tusaale, waxaa laga yaabaa qofku ku guuldareysto in uu si dhaqsaa wax ku xaliyo. Tusaale, jaamacadaha waxaa dhacday hadda maaragtay wax la galaa, wax testiya baa la galayaa, waqti yar kooban lagu siinayo inaad ku xalinayso. Laakiin haddii qofkaa la siin lahaa waqti dheer inuu xallin kari lahaa. Marka isagii maxaa dhibaata ka haysanaysaa? Qofkii inuu waqtigaa kooban ku xalliyo taskiga ama dee shaqada loo dirayo. Badanaana dadkaasi markii ay weynaadaan waxay ka cararaan ay waxbarashadu hayso dhinac kastay tahayba waxbarasho, cilad waxbarasheed, waxyaabaha culayska leh in loo diro. Hadday tahay waxyaaba maaragtay u baahan dhaqso lagu qabto, qofkaasi wuu ka fogaanaya.
Hadday tahay waxyaaba u baahan xisaab oo kale iyo arrimo noocaas oo kale, iyadana wuxuu leeyahay ya kuma jiro. Hadba wixii ka hayay dhibaatadii soo qabsatay duu ogyahay moogtiis inkastay lekeydba. Waxaan dee quraan maaha oo dee magaranaysa oran maayo dee hadda waxaa saa u jeegay dee waa 100%, laakiin waxaa laga wadaa unin waxaan waa wax lasoo ururiyay cilmi nafsigu iyo waxaan ka sheekeynayna iyo xanuun kasta xataa dheeda doonto. Mar haddaan waxaan kutub Ilaahay soo dejiyey, kaasaa 100%. Waxaan kale oo dhan waxbaa isbedeli karaa xataa 10 sano kabacdi. Waxaan imika hadlay wax laga yaaba wax iska bedela, waa waxa maaragtay lasoo ariyay. Laakiin waxaa ka wadaa waxa weeyaan dadkaasi qof kastaba halkii wax ka haysteen wuu og yahay. Maxay Soomaalidu tidhahdaa? Nimay meeli bugtaa isagay balbaashaa. Hataa isagoo qofku weynaaday, haddii wax akhris dhibaato ka haysan jirtay, akhrisku waa dhow ka xanaaqay oo walaa akhridu ku leeyahay. Haddii xisaab wax ka haystay, xisaabta waa kuma haysto. Hadday dhibi ka jirto waxyaaba markastoo dee lasii siyaadiyey waxyaaba qofka looga baahan yahay, iyadana wuu kasii fogaanayaa. Saan sheegay dee, qofkii dugsigii dhexe hataa suunka ka soo baxay ama kii sareba, jaamacadda markay timaado waa dhibaata ka inuu jaamacadda isaga taga laga yaabo lafteeda. Hadhow hataa shaqada markay timaado way imanaysaa iyadina. Wixii qofkaas dhibaata ka haysatay waxbarasho ahaaneed mar walba halkii bay joogaysaa, waa lala weynaada waa laga wadaa. Marka laakiin mar kasta waxay u baahan tahay inuu qofkaas ogaado in halka laga haye oo iska dhiso. Xisaab baa dhibaata ka jirtaaba, waad iska dhisi kartaa. Marka inaad dee dadka shaqaynayso aad meelo kala gasho, waxyaabo kale markaad ogaatid waxaan qof weyn baa tahay, wixii waa la dhisi karaya. Hadday tahay akhriska oo kale, haddii dhibaata qofka ka haysato, meelo kale uu sii tegi karaya. Haddana waqtiga uu joogo shaqada joogaa waxyaabo kale maaragtay meelo kale geli karaa online ama waxyaabo kale oo hawshiisaas kor ugu qaadi karo cilada halka ay ka jirto. Marka hadday tahay qoraalka oo kale, qofka oo kale maaragtay qoraalada dad baa dhibaata lafteedu ka haysataa waan waxba qorin. Waa laga yaabaa inay wax duuduubaan, laakiin lagama yaabo wax soo qoraan dadkaas. Markaasa marka inay tahay wuu iska dhisi karaa qofkaas. Marka calaa kulli xaal xaaladdan waa lala weynaanay, waana laga maaragtay wax badan laga qaban karaa weeyaan. Marka halkaas kusoo koobaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin mar kale. La socod wanaagsan casharada kale ee kuwan ka dambeeya. Wassalaamu calaykum.